Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku haya warkana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si wada jira u cambaareeyey dilkii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya maanta loogu geystay magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud ayaa $100,000 waxa ay ugu deeqday caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa kormeer howleed ay ku tageen ay kusoo eegayaan howlaha dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee dalka Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ay ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhinaca milatariga ka caawinaya dowladda Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona. Intaa hase ahaatee aynaan u gudbin, isaga oo fidsan kusoo dhowaada qadar xayeysiina.